Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaa dhammaantiina, annagana sidoo kale aad ayaan u fiicannahay. Walaalahayga, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafiya. Maanta waxaa noo wadaa alaab yaro iska fudud, kaaliska araga oo dabiici ah oo gurigaaga aad ka heli kartid. Waxaa noo wadaa nafaqa laba nooc ah, mid wejiga iyo gacmaha iyo qoorta aad marsani kartid, iyo mid qoorta, gacmaha, lugaha aad ku maxay ahaydey dhaqani kartid oo madmadowga iyo waxaas kaa saareyso. Marka hore waxaa ku bilaabanaynaa kan wejiga iyo maxay ahaydey gacmaha iyo qoorta aad marsani kartid. Meeshaas waxaa kusoo shubtay digirta shiidan oo shumbura maa la dhahaa, taas ayaan isticmaalayaa. Hal qaada ayaan kusoo shubtay. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa huruud qaadada haafkeeda ah. Waxaa kaloo ku darsanayaa caanaha garoorta oo yogurt baleenka ah. Waxaa kaloo ku darsanayaa malab. Intaas ayuu ka kooban yahay maskiga koowaad aan qasanayno. Caanaha garoorta haddii aadan heli karin, waxaa ku bedelani kartaa caanaha macaanka. Haddii aadan jecleen caanahana, biyo waa ku qasani kartaa, laakiin caanaha aad ayuu wejiga ugu fiican yahay. Waxaa ka isticmaalay hal qaado. Waxaa kaloo kusoo darayaa malab. Malabka haddaadan haysanin, booskiisa waxaa ku bedelani kartaa wax yaroo sokor ah. Waxaa soo qaatay qaado, si fiican ayaan u qasayaa ilaa uu iska dhexgalo, waa walaaqaysaa. Alaabtan haddaa baratid, waxaan ku dhahay nafaqada banaanka aad kasoo gadaysid waad kaga maarmaysaa. Maalin walba waa marsani kartaa, isbuucii laba mar waa marsani kartaa, wax dhibaato ah kuma keenayo. Si fiican ayaan usoo qasay. Hadda gacanta ayaa idinku tusaya, wejigana waan marsaday oo wixii maxay adiga ku anfacan waxaa fiican walaalkaaga inaa u gudbisid. Wejiga iyo gacmaha iyo qoorta waan marsaday, maasha Allah. Kadib gacanta ayaa idinku tusayaa. Gacanteeda waxaa kasii baxaya cilaan gaduud ayaa iga sii baxaya, maasha Allah. Waa ujeedaan siduu u jilicsan yahay. Jileec zaaidna lagama rabo, adi qiyaas ahaan intaas ayaa laga rabaa. Si fiican ayaad u marinaysaa gacmaha iyo qoorta. Horta waa ku rugaysaa wejiga, laakiin rugitaanka uma fiicna. Caadi tartiibkaaga u marsanaysaa, wax yar markuu kuu qalalan waa iska dhaqaysaa. Laakiin gacmaha iyo qoorta waxaa waaye, bismillah, gacanta laga ku daalin. Si fiicana maxay ahayd ugu rugaysaa, ugu masaajeynaysaa. Markuu kugu soo qalalan waa iska dhaqaysaa. Ayr kareemkaaga, saliidaada, wixii aad marsanaysaad dhab isku siinaysaa. Ku dheh, maasha Allah, alaabta waxaa ku dheh lagama sheekeyn karo. Qaybteeni koowaad sidaas quruxda badan ayay kusoo baxday, aa ujeedaan. Qaybtii labaad ayaan hadda qasanaynaa. Gacantaada waxaan ku ilaa meesha ugu dambeeya taqfalaha meel walba waxaa rabaa inaad marsatid. Kaaliska arag, meel uu diidayo ma lahan. Qaybtii labaad ayaan qasanaynaa. Waxaan soo qaadanayaa hal qaado oo sokor ah. Hal qaado oo sokor markaa kusoo shubtay, waxaa kaloo kusoo darsanayaa qaxwada la cabo. Midda bacbacda ayaa isticmaalaya, hal bac ayaan kusoo darsanayaa. Qaxwo leh ma horta kafeega iyo qaxwada iyo kulli walaalo leh soo maa, qaxwo leh waa aqaanaa. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa baking soda. Keegagana waa lagu darsadaa, lugahana waa lagu dhaqdaa, maasha Allah. Sida loogu dhaqdo waa soo gelina hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa huruud qaadada haafkeeda ah. Baking sodadaas waxaan ku dhahay, maasha Allah, weelasha xitaa waxaan ku dhahay wixii madmadow kaa gala haddaa ku rugatid, qurux dhala ayuu kaaga dhigayaa. Lugahana markii lagu dhaqanayo, gacmaha sidoo kale iyadana qurux ayuu ka dhigayaa. Waxaa kaloo kusoo darsaday qaadada haafkeeda. Waxaa kaloo ku darayaa malab.
Waxaa soo qaatay liin dhanaan, hal jeex ayaan ku darsanayaa. Wax kale kuma qasaay, liinta bis ayaan rabaa inaan ku qasto. Alaabtan waxaan ku dhahay meel walba oo madmadow ah ku leedahay waa ku rugaysaa liinta intaa ku tuujisid. Aa liinta kusoo daraysaa, kadib waa ku xoqaysaa lugaha, gacmaha, jilbaha, taqfalaha, qoorta, meel walba madow ku leedahay waa ku xoqaysaa, ku rugay, waa ku rugay, waa ku rugay. Maasha Allah, ku dhahay dhalo kaaga dhigaa dhalo. Sidaa ujeedaan waxaa soo buraysaa baking soodadii aan ku daray. Marka liinta lagu daro waxaan ku dhahay maasha Allah buritaankiisa adaaba yaabayo. Waxaa soo qaatay qaado, qaadada ku qasaya, kadibna waxaa soo qaadanaya liinta, liinta ayaan kula rugayaa gacanta. Wax kale kuma darin, liintii bas ayaan ku miiray sidaad arkayseenbo. Waxaa soo qaatay isla liintii aan ku miirayay oo biyaha aan kasoo dhameeyay, waa kusoo daraysaa, kadib waa ku rugaysaa lugaha. Waxaa ku dhahay marka hore waxaa gashanaysaa biyo qandac ah. Markaa soo qoysay lugahaaga wax yar kadib biyaha kasoo saaraysaa, kadib alaabtaana ku xoqaysaa, waa ku xoqi, waa ku xoqi. Markaa ku dhaqdo si fiican ugu rugtid, xoqis iyo rugis walaalo leh soo maahan. Kadib biyahaaga ku ceshanaysaa. Maasha Allah, ku dhahay lagama sheekeyn karo. Markaa ka dhaqdid waxaan ku dhahay kareemkaaga dhab ku siisatid, dhalaalkaaga waa lagu weydiinaa, ku dhahay maxaa marsataa lagu dhahaa, ku dhahay isku dhaqday. Maasha Allah. Muuqaalka haddii aa intan ila soo gaarsan waxaan ku leeyahay like-ta ii saar, sidoo kalena ii share garee haddii aad awoodid, qasab ma ahaan. Walaalahayga waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen dhammaantiina. Waxaan idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.